Wuu dhammaaday waktigii oday dhaqameed iyo oday calooshiisha u shaqaystayaala ay waddanka waxay doonaan ay ka sameeyaan. Wuu dhammaaday waktigii musuq maasuqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Murti Madadaalo. Waan badanaa idiin daadiyo anigoo Afaad Cabdi Ismaaciil. Xilli walba waxaa igala qayb qaata Cabdiraxmaan Hollywood. Barnaamijka waxaa maalgelinaya Wells Calbratic. Cabdiraxmaan, waxaan ka soo hadalnay, maxaa la oran jiray, gobollada dhan waan ka soo hadalnay.
Sax.
Qalcaddii ugu dambeysa maanta sameynaynaa ee season 1.
Sax, season 2 insha Allah dib baan u bilaabi doonaa, waxyaabo badan, marti fara badan, gobolladina dib ugu noqon doonaa. Marka waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, maanta waxaan malaynaya waxaan maanta diiradda saaraynaa, waxaa Ilaahay ku siiyey codad badan oo haybad, wuxuu Ilaahay ku siiyey codadkooda bedesho.
Sax.
Sida majaajiliistayaasha hore, siyaasiyiinta, wariyaasha.
Sax.
Cabdiraxmaan, bal horta waa ay Cabdiraxmaan isku qeex.
Horta waa mahadsantahay. Magacayga oo saddexan waa Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Cabdi, ku magac dheer Hollywood. Naanaysta Hollywood waxay iigu baxday yaraantaydii. Waxaan ahaa nin dhalinyaradoo dhan u dhexeeya. Dabcan markay noqoto dhanka sportiga nin ku jira, markay noqoto dhanka majaajilada iyo shaacirada dhalinyarada, markay noqoto dhanka waxbarashada oo kale iyadana waan ku jiray, markay noqoto dhanka dhalinyarada labiska iyadana sidoo kale. Marka waxaa jirtay gabaraan ilma adeerna yaa markaa waxay tiri, "Niyo adigu meel walba ku jirtaa, kow dheh, Hollywood baa tahayba, yani meel walba nin waxaa tahay ka muuqanaya oo meel walba wax kasta ku dhex jira." Marka magaci sidii buu ku baxay. Dabcan Hollywoodka Californiana waa meeshaan ku koray, Southern California weliba, oo aan deganaa muddo 18 ah. 6dii sane hadda u dambeysana aan joogay gobolka Washington.
Maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto ama codadka inaad bedesho, maxaa kugu dhaliyay?
Ha, horta may, horta yaraantaydii anu waxaan ku barbaaray yaraantaydii burburkii ka hor degmada Hodan, xaafadda la yidhahdo Casa Popolare. Marka inta badan markaa aan yaryarayn, marka waxaan dhegeysan jiray inta badan riwaayadaha iyo marka waxaan ahaa nin ciyaalka xaafadda isku soo shiriya oo shaacirada waxaan iska dhigi jiray hadda oo kaleeto oo hadda kasoo qaad odayaasha oo kale, odayaasha oo waaweyn markaan arko intaan soo qaato ul iyo wixii iyo "Adeer seeta, salaamu calaykum, la fiican yahay adeer, maasha Allah, Allah warkan kumu aha isagoo yar baan garan hayaa, Allah ya cisag," moogtahay. Markay noqoto majaajilayaasha sida hadda Maki Xaaji Banaadir oo kale, Maki Xaaji Banaadir waa taqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa waxaa la yiri gabartaada afkana waa ka hindishe, sankana waa ka quface, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruun. Waxaa jiray sida hadda ninka la yidhahda Okuko oo kale.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariiste. Aniya Amineta uu leeyahay mugta. Amineta gabayaa la imaanay, argaba shujaacdaa looga baahan yahay, ka qulqul meesha. Marka raggaas oo yaan isku dayi jiray inaan maaragtay inaan codadkooda keeno.
Okay, Cabdiraxmaan, maanta barnaamijkeena waxaan ku bilaabaneynaa siyaasiyiinta. Waxaana ka bilaabeynaa ra'iisul wasaarihii hadda xukuumadda ka hoyday, Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre.
Waxaan ku bilaabeynaa.
Xasan Cali Khayre sooma. Xasan Cali Khayre waa nin markuu khudbaynayo toos dadka ula hadla mugta. Marka wuxuu leeyahay hadda oo kale dhalinyaradu la hadlaya, marka wuxuu leeyahay marka wuu dhammaaday waktigii oday dhaqameed iyo oday calooshiisha u shaqaystayaala ay waddanka waxay doonaan ay ka sameeyaan. Wuu dhammaaday waktigii musuq maasuqa. Waxaa hadda lagu jiraa qarnigii 21aad oo ah qarnigii dhallinyaradu ay ahayd inay taliso. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa in dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin Facebook iyo qabiil hebel muxuu yidhi.
Laakiin aniga iyo madaxweynuhuba waxaanu diyaar u nahay, haddii ay dhallinyaradu diyaar tahay, in aan shay kasta la garab istaagno. Anigoo og in waktigayga u dhammaaday, anigoo og in xilka layga qaaday, anigoo og in baarlamaanka Soomaaliyeed ay si sharci darro ah ay xilka iga qaadeen, haddana waxaan mar walba u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kula talinayaa in ay noqdaan wadaniyaal dadkooda iyo dalkooda u taagan.
Kaasi wuxuu ahaa khudbaddii Xasan Cali Kheyre iyo codka Cabdiraxmaan Hollywood.
Xasan.
Cabdiraxmaan, waxaa inoogu xigay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Mudane madaxweyne, kusoo dhawo barnaamijka.
Adeer, horta waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Mudane madaxweyne, waxaa jira dad siyaasadaada dhaliishan oo siyaasadaada qaabkay u socoto aada dhaliil ooga muujinaya. Dadkaas maxaad leedahay?
Horta adeer, waxaan is leeyahay dadkaasi maaha dad xoogaala. Jubbaland horta adeer ciyaar ciyaar kumaysan iman. Jubbaland waa loo soo dagaalamay, Al-Shabaab baa laga xoreeyey, kaadi baa loo soo cabay. Marka waxaan is leeyahay dadkaasi waa un dad doonaya in ay carqaladeeyaan wanaagga iyo horumarka ay gaadhay Jubbaland. Marka kuwaa kor uga baxa adeer.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinaynaa adiga iyo dowladda Soomaaliya khilaafka idin dhexeeya muxuu yahay? Maxaase see lagu afjari karaa?
Adeer, horta annagu dowladda federaalka ma diidan, waayo dowladda federaalku waa hooyadii dalka wey. Annagu mar walba diyaar baan u nahay inaan dowladda federaalka soo dhoweyno, inaan horumar isla gaarno. Laakiin dowladda federaalku iyadaa ciyaar ciyaar wadda. Waxaa sidaa u leeyahay, dowladda federaalku horta annagu wax lacaga kama helo. Waxaan nahay maamul goboleed isku tashtay, ammaankiisa sugay. Marka waxaan u arkaa ciyaar ciyaar iyo isla wareeg iyo ela meerayso. Maalin walba genaraal hebel baa airportka soo degaya, Qatar iyo United Emirate baa laisku haystaa. Waxyaabaha adeer waxna anfacaya ma. Marka waxaan kula taliyaa dowladda federaalku inay ka taliso midnimada guud iyo isu keenidda maamul goboleedyada. Marka waa intaa wey adeer, wax kale ma jiro.
Waxaa inoogu xigay barnaamijkeena wariyaasha. Waxaanu ku bilaabi doonaa Cabdullaahi Xaaji.
Cabdullaahi Xaaji. Halkani waa London, laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban 16-ka, 14-ka iyo 13-ka mitir band iyo weliba FM-yada kala duwan oo nagala xidhiidhaan.
Cabdiraxmaan, waxaa inoogu xigaa Cabdinuur Sheekh.
Cabdinuur. Mahadsanid Cabdulaahi Xaaji. Warka madaxdiisii. Booliska magaalada Minneapolis ayaa howlgal ay ka fuliyeen xaafadda ay u badan tahay Soomaalidu ayaa waxay halkaasi ku istaajiyeen saddex wiil oo dhutinaysay. Baadhitaan dheer oo booliisku sameeyeen kadib waxaa la ogaaday in aysan qabin wax dhaawaca. Ugu dambeyn waxaa tigidh ballaaran lagu siiyey kadib markii la arkay surwaalka oo kasii dhacaya. Ha yeeshee ma ayna ahayn suun la'aan. Shirkadaha soo saara waxyaabaha isbiidka ku dhaqaaqa sida diyaaradaha, tareennada iyo gawaarida ayaa canaan kule loo soo jeediyey kadib markii ay isbiidka ku yareeyeen baaskiilada iyo baabuurta curyaanka ee loo yaqaano wheelchairka. Digaagga dalka Maraykanka ayaa mudaharaad ballaaran ka muujiyey 50-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka Maraykanku kadib markii ay codsadeen 2 maalin oo fasaxa in la siiyo, kadib markii Turkiga oo ah minority la siiyey maalin la yidhaahdo Thanksgiving. Fayraska hargabka shimbiraha ayaa 12 qof ku dilay dalka Shiinaha, iyadoo la sheegay in boqolaal kalena ay yihiin bukaan socod. Haddaba shacabweynaha dalkaasi ayaa iyagu mudaharaad ballaaran banaanada isla taagay kadib markii dowladda Shiinuhu ay mamnuucday dhammaanba cunitaanka hilibka shimbiraha, taasoo sababtay ay yidhaahdeen in uu kor u kaco qiimaha hilibka raha, jiirka iyo weliba masaska. Halkaad nagala socotaan waa meel cidla ah.
Cabdiraxmaan, waxaa inoogu xigay, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Nairobi.
Allah naxariistaan. Qarax weyna ayaa shalay ka dhacaya Magaala madaxda dalka Kenya, Nairobi, meel u dhow xarunta weyn ee loo yaqaano Kenyatta Conference Center, halkaas oo ay ku shireeyeen madaxweynaha dalka Kenya Daniel Arap Moi iyo madax sarsare oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya. Qaraxan ayaa loo malaynayaa inay ka dambeeyeen afar wiil oo u dhalatay jasiiradda Zanzibar. Afartan wiil ayaa la filayaa in maxkamadda la keeno toddobaadka soo socda. Axmed Maxamed, Nairobi.
Cabdiraxmaan, waxaa inoogu xigaa Siciid Cali Muse iyo sportska.
Siciid Cali Muuse isboortiga waxaa gudbinaya Cabdinuur. Iminkana dhanka isboortiga iyo Siciid Cali Muuse. Mahadsanid, Cabdinuur. Cabdinuur, haddaan ku bilowno horyaalka Ingiriiska, kooxda Manchester United iyo kooxda kale ee iyaguna Liverpool ayaa isku helay garoonka Old Trafford. Ciyaartaas oo aad u xiiso badnayd ayaa, Cabdinuur, waxay ku dhamaatay 1-1. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa iyagu marti qaaday kooxda Arsenal garoonka Stamford Bridge. Ciyaartaas oo aad u xiiso badnayd waxay ku dhamaatay barbardhac 2-2. Dhanka Spain haddaan u leexano, kooxda la hollin waaye Real Madrid iyo kooxda kale iyaguna aan kala yirin ee Barcelona ayaa iyagu isku helay garoonka Camp Nou. Ciyaartaas oo aad u xiiso badnayd ayaa waxay ku dhamaatay 2-2, kadib markii laacibka weyn ee Lionel Messi uu laba gool shabaqa ku hubsaday. Waxaase u jawaabay laacibka Isbaan ka yaraysan ee Cristiano Ronaldo. Waxaan wada sugno waa ciyaarta labaad iyo Santiago Bernabeu. Dhanka Calcio Italiano haddaan u kacno, Cabdinuur, labada kooxeed halka garoonka ku wada ciyaara waa kooxda Inter Milan iyo kooxda AC Milan garoonka San Siro. Ciyaartii oo socota oo aad u xiiso badan ayaa, Cabdinuur, waxaa dhacday arrin lama filaan ah kadib markii ay taageerayaasha labada kooxood ay birta iska casleen. Ciyaartaas oo lagu soo gebagabay 0-0 barbardhac. Saciid Cali Muuse, BBC, Roma.
Cabdiraxmaan, maxaa la oran jiray, ciyaarihii oo idil horta asbuucaas wuxuu asbuucaad uu ciyaaraha ay u kul yihiin, kooxa adag baa is helay, laakiin ciyaarihii oo idil maxaa barbarax ku dhameeyey?
Barbardhac ahaa, barbardhac horta waa Soomaalida waxay ku fiican yihiin in barbardhac wax kasta, in wax kasta dhexdhexaad laga ahaa.
Soomaali neutral bay ku fiican tahay.
Neutral bay ku fiican tahay. Marka intii na soo eedayn baadi Shaywaal Media way nooga exdeen kooxda nadiiba hebel moogta, wixii dhan barbardhac ma ugu dhamayn.
Cabdiraxmaan, murtida meesha ku jirta. Waxaan filayaa inaad Cabdiraxmaan intaan iyo in ka badan buu inoo soo wadaa. Inta maxaa la oran jiray, kolley seasonkii season 2 waan furi doonaa hadduu la yiraahdo. Waxaana idiin soo wadnaa dee codad kaleeto fara badan oo kala duwan.
Waxaan usoo wadnaa madaxweyne Farmaajo, weriyaasha qaar sida Catoosh, sida Farxaan Jimcaale. Waxaan soo wadnaa dad fara badan oo sida wada Cabdillo oo kaleeto. Marka way jiraan season 2 insha Allah codad badan baan kusoo dari doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaasoo idil wadaday soo hayaan insha Allahu tacaala. Intaan dib u kulmi doono, anigii Cabdiraxmaan iyo bada Shaywaal Media, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum
antum bikheer.